Mas-uuliyiinta guddida komishinka ayaa kala diray howlwadanadii ka shaqayn lahaa maalinta doorashada Somaliland ardada ay ka qaateen jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Shaqaalahan oo ka howlgeli doona gobolka Awdal ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa kala hadlay gudoomiyaha komishinka gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo madaxa tababarka ee komishinkaasi, waxaanay kula dardaarmeen inay si cadaaladi ku jirto u gutaan hawshani.
Waxaanu halkan jaamacadda Burco aanu ka rarnay qaybtii koowaad ee ardaydii komishinka doorashooyinka qaranka uu tababaray ee ka shaqayn lahayd gobolka Awdal, halkaasoo ay ka baxeen 20 bas oo sida ardaydii soo gudan lahayd waajibaadka qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka uu tababaray. Dhammaan howlaha gobolkuna waxay socdaan si aad iyo aad fiican, si nabadgelyada bay u socdaan, wax dhibaatihii ma jiraan. Ardaydana dardaarankeedii horena waanu ula dardaaranay, maantana waanu la sii dardaaranay markii ay baxayeen, ducana waanu raacinay.
Waxaanu halkan saaka aanu ku wargelinaynaa inaanu raray dhallinyaradii jaamacadda laga qoortay Burco ee loogu talagalay inay fuliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaas oo aad iyo aad loo tababaray oo lagu celceliyey, aanu isku hubno inay si aad iyo aad u qiimo leh ay uga soo bixi doonaan. Dardaaran iyo ducuu waxaanu farayna waanu faray.
Waxaanu bilownay raritaankii ardayda oo aanu u gudbinaynay xagga iyo gobolka Boorame, si ardaydani ay uga shaqeeyaan, ardayda kale ee Booramana ay halka kan u yimaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha aanu wadno khayr nuugu dhammeeyo.
Fagaarihii jaamacadda Burco, anigoo ah Buraaqo Cismaan Aadam TOT ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxa aan wadnaa ardaydii aanu kala qaadaynay dadkii goobaha ka shaqaynayay. Si fiican bay shaqada u socotaa.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa labm TV-ga caalamiga Somaali News, magaalada Burco.